Axmaara way ka go'day, Tigray way ka go'ay. Wallaahi 70,000 oo Eritrea waxay u fadhiyaan Addis Ababa wax yar. Hadda waa ciidanka Eritrea. Etoobiya xaggay joogtaa? Etoobiya meesha yar Ogaadeen iyo meelahan unbay faraha ka fidfidama. Etoobiya nool baa jirta. Maanta sarkaalkii haysta ciidanka Etoobiya Baydhaba iyo Lafta Garan diyaaradda ku wada carareen, ciidankiina meel xeraa lagu ururiyey. War waxba ma jiraan. Kenyaan waxba hayn, Etoobiyaan waxba hayn. Soomaaliya waa dowlad, dowladduna waxay doontay adeegsanaysaa. Qolyahan Hargeysa jooga ee waxa naf ka dhiganaya dable saaxiibkay ka soo jeedana, hadda waxaa Xamar caawadan lagu shirinaya ninkii madaxweynaha Puntland noqon lahaa iyo kii Hargeysa ka noqon lahaa, labada maamul goboleed. Marka nimayahow istajiya, waxba cidna la yeeli maayo. Dowladda dadkeedaa raba. Burcaa bilaa laydha oo bilaa korontaa oo bilaa biyaa.
Wallaahi bilaa qofka haddii nacaybku ka bato dhibteeda ay leedahay.
War war hadalka waa ka baxaya, dhegeyso.
Puntland
Burcaa bilaa laydha Oo wallaahi
Daa daa daa.
Maya, de waa qalad.
ka baxaya, dhegeyso.
Puntland baa beri la dooranaya. Puntland maxaa kaa galay?
War
Karamaanay daa dee.
Dad baa lahoo dhistay.
Karmaanay, Hadalkayda hadalkayda horta.
Ah.
Burco wallaahi waa bilaa
Ascaanada khamrigii ka safayn waayeen, markaasay Puntland kusoo
Karamaanay sideena tahay naga
Caawada Burco waa bilaa laydh oo fosada biyi waa $6. Maxay ku haysaan dadku? Iskuulku waa lacag, waa $15. Waa Burco ahayd magaalada ugu fiican ee Soomaaliya, ugu canshuurta badnayd baa maanta dadkeedii bakti u dhinteen oo carruurtoodii iyo dadkoodii gaajan laamiyada dhulka, carruurtoodiina badaha ku madheen. War waxaan waa laga baxayaa, dadkuna dowlad Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Islaan yaroo qurba joogta qaxootigu $20 ka qaadatay hadalkeeda looma baahna. Dalka dowlad baa ka jirta, ha la dhegaysto hana la adkaysto wax yar Xasanna.
Waa dhameeyey.
Dowladda Xamar.
Karamaanay Suga. Karamaanay waan ku siinayaa.
Maya, waa sii degayaa.
Keligaa baa wadanaya.
Horta waa sii degayaa ilmaa darayaalow maanta
May, keligaa baan ku siinayaa. Hal kelmad baan odhanayaa, hal kelmad please, maadaama qolka maamulayo. Waxa nin adhi cadee adh badane waxaynu u qaadanaynaa nin central government Soomaaliya raba oo nacay waxaa la dhaha federalismka noocana. U qaadan mayno inuu maamul goboleed caayayo, reer caayayo. Marka idinku waxa centralismka iyo
Sii wiilkaa Puntlanderka Jaamac sii.
Waayo soo qabsata.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kabaha kala baxdaan ku idhaa caddeey.
Meesha saarnaa Toobiguna wuxuu ahaa dee ninka Xasan Gurguurte iyo meeshii Baydhabo ahayd wixii ka dhacay. Dad badan oo Xasan waa guulaystay, meel fiican baa wax u marayaan ku hayay baa arkayey. War Xasan wuxuu ku guulaystay anuu garan mayo. Saddex maamul goboleed oo dowladda dhexe mushaar siin jirtay weligood oo marbaa madaxweynaha yimaada mid geysto uu gacanta ku hayaa. Saddexdii uunbuna gacanta ku hayaa, wax kale uu soo kordhiyay anuu garan maayo. Wax loogu hambalyeeyo uu ku guulaystay anuu garan maayo. Lafta Gareen meeshan ba laga saaray, haa, shalayna waa laga saaray Shariif Sakiin. Lafta Gareen yaa keenay? Farmaajaa keenay dee. Qoorqoor yaa keenay? Farmaajo. Cali Guudlaawe yaa keenay? Farmaajo. Xasanna intuun buu kala bedelay, intii raacdana wula joogaysa, intii kalena waa kala bedelaya. 70kii xildhibaan oo Koonfur Galbeed shalay waxaa soo doortay Farmaajo, nin u dirsaday oo u dirsaday qof u keena meesha oo Lafta Gareen u dirsaday. Kuwo ku soo xushay Garbahaarayna waa socon waayeen. Adeerowsaan dadku haddeeray dhasheen baan isiri, dadku ma haddeeray dhasheen? War waxani waa 8dii sano lasoo dhaafay wixii dhacayay baa maanta dhacaye. Ma haddaa la qaangaaray walaalayaal? Maxaase wuxu jiraan? Maxaa isbedelay arrintan? Nimankan mandateku ka dhacay markii mandatekooda haddeer loo cusboonaysiiyo oo nin kasta uu la yidhahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed baa iyo madaxweynaha Galmudug baa tahay. Xasan waxaa sugaysa adeer doorasho loo dhan yahay noo qabo, madasha soo celi, madashii tabtii Farmaajo oranaya warqaddaa wax ku soo qorta walaalayaal oo meel aan socda garan maayo. Dadka waddankaana gacan baa lagu hayaa. Ninka hadda waxaan ka maqlayaa walaalkay garaadka, Itoobiyana waa burburtay, Kenyana waa burburtay, Soomaaliyana waa dowlad. Haddaynu sidaa u hadalno dee waxa maqaamka qofnimada lumaya, maqaamkana qofnimada baa lumaya markaynu indhaha xanja marsanno oo wax iska jidboonno oo waxaan macno lahayn ku hadalno. Waddankan Soomaaliya waddan 91dii burburay weeye, waddan gobol kasta 50,000 oo ciidan joogto weeye. Dani baa berri lasoo qabanayaa iyo wuu cararo iyo wuu guuray iyo yow. Dani magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ciidankiisu fadhiyaan, cid u iman kartaana ma jirto. Ilaahay baa ka taxadiray. Ninkii halkaa buuraha Daashi kula dagaalamaya Shabaab weeye, ma garat? Marka in adeer garaadka iska hadallada qaarkood xanafta leh oo qaabka daran oo adigana qofnimadaada bahdilaya oo ku nusqaaminaya laguma hadlo. Si Ilaahay nin baa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, waxaa diiday waa la diidaa.
Dadkaa la hadal, dadkaa la hadal, aniga la hadlay.
Warukaadi de hajidboon hadduu wada hadlaysa inaad maxaa la muraara dilaacaysaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal hajidboon, waxaad halkaasaad ka muraara dilaacaysay, waxba kumaanu anagu oran, laakiin wax hadalkaas ka toosi. Adigu ha isbahadilin inaad nin odaya weyn baa tahay, waxaa ku hadlay dhinacii soo qaban kartaa ma jirto. Dhulkiisii buu joogay, Axmedoo baan la soo qaban karin. Ninkaa miskiinkaa ee shalayna ninku meesha keensaday ee xogaaga mushaharka ku qaadanayey.
Sidii kii daraad ka horreeya isaga loo soo qabtaa, loo soo qabanaya inuu iskala jooga bixiisa malyan lacagana uu qaatay, waana iska tegi. Marka inaad ergacal iyo waxaa ku hadlin, nin weyn oo odayaa tahay. Haddaan usoo noqdo mawduuca ninka oo meesha la keeno, sida lagu keenayo aanu ognahay, wuxuu soo xulay Ilaahay baa yaqaana. Itoobiyadii laga cararaya halkan ee fadhidaa, maamul goboleedyada Soomaaliya way isu imanayaan, madashii baa la isugu tegayaa. Haddii Soomaaliya doorashadeeda lagu heshiiyo wey, haddii lagu heshiiyo waayo, nin kastaa gurigiisii buu joogaa, nin nin kusoo duuli karaa ma jiro, reer reer qabsan karaana ma jiro. Soomaaliya 91 bay kala tagtay, waana la kala adkaaday, nin kastaana gurigiisii buu joogaa. Marka jidbada iyo muraara dilaaca iyo qiiro jabaadka inta iska dayno, xaqiiqada aan ku soo dhowaano oon ka doodno, war maxaa xigi karaa Lafta Gareen haddii nin lagu bedelo berri oo Etoobiya looga yeero Xasan Gurguurte? Maanta jawaan lacagu door teermkii hore qaaday, Abiy Axmed buu u tegey, ninkaasaan soo qabanaya, lacagtaa qaada walaalo, ciidamadaada hay soo dirin, lacagtiisuu ka qaatay. Berrina ma lacag buu qaadaya, odhanaya ninka anigu aan meesha doortay waa iga soo horjeedaayey, lacagtan qaado ha igala hadlin. Maalin kastaba dagaal buu ku jiraya, waxaa socon mayso. Xasanna waddadii Farmaajo ku baxay buu isna ku baxayaa, tuu ku yimi buu ku baxayaa. Waddankan waxaan waa laga soo shaqeeyey, dad shalay dhashay baan u malanayaana meeshaan ka hadlayeen. Waddankan waddan kale tegey, nin walba gurigiisii jooga. Burcaa bilaa layra heblaayo, xalayga burcaa layrkeeda kaa gala maadaa degan, dadka Ilaahay baa joogee. 200 mushaharana la siiya. Anaa mushahar dadku uma nool, dadku han iyo qadiyad bay
Ninkan maxaa kaa galay? Rataada ka hadal dee.
Maxaanu ka hadalnaa dee? Wuxuu ka hadlaynaa.
Yalkadaade.
Isagu xagee ka hadlayay? Isagu wareedha noo kaadi dablo, isagu xaguu ka hadlayay? Hebel baa la soo qabanaya, meel baa la soo qabanaya, mushahar baana la siiya. Adeero, haddii adaga mushahar aad ku shaqayso, annagu mushahar kuma shaqayno, qadiyad iyo han baanu leenahay. Wiil muxuu ka dhergay abgaalana nama soo qaban karo. Adigu haddaa isdhibteen, annagu isdhiibi mayno. Garaad nagaana xishood intaa ka badan haddaad nacaydo jaayfadho la timaado isa kaa celinayna naad. Hebel baa la soo qabanaya, wuu carara, wuu duushay.
Jimcaala kusoo qabanaya, Jimcaala kusoo qabanaya, Jimcaale.
Maxaa kaa galay Deni? Madaxweynuhu ku yahay aniga soo waqooyi bari mati, maxaa madaxweynaha Deni kaa galay iyo Puntland waaba ka baxdaybe.
Waa tuug, anigu waa tuug in la soo qabto.
Barni miskiin baa tahay, adigu hayse ceebayn, waxba kama qaadi kartid.
Waa dambaysay.
Cabdilaahi Deni halkaasuu jooga, Ilaahay ka taxadiray.
Jimcaale way kaa dhamaatay. Kaa dhamaatay.
Ina adeer, igama dhamaanay sikimada ayaa aan kusoo kufiyay inaad idinkaada waa iga soo dhexgelinaysaa, waxba iga dhamaaday. Ina adeer, gurigaagii baad joogtaa, hebel baa faraskan iskuul iga bixiya, anagoo iskuul annagaa iska bixina, cidna iskuulka ma rabno. Adigu haddaad iskuul u dhimanaysay, nafta iskuulkaaga bixaysay, Xasan ku siiyo, Allah ku barakeeyo iskuulkaaga walaal. Annagu iskuul ma noolin, Burco iyo Hargeysa iyo Boosasana dadka Ilaahay baa joogo ilaashanaya. Inaad gacan waan ku salaamaya walaal.
Waad mahadsantahay inaan qof ninkan khaato ugu qorantay calankii khaato hore soo qabso mala waa cadood baan malay.
Ma anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Cadood maada ka horreeyey mardhaxow?
Anaa ka soo horreeyey.
Soo waaye.
Niyow, waa mahadsantaha Cabdood. Inaadan horta niyow mid ilaaliya qoladiina maamulku. Eeg, waxaan laga hadlayaa waa Soomaaliya, reer lagama hadlin. Maamulada Soomaaliya waa siyaasadda Soomaaliya ka mid yihiin. Haddii Waqooyi Bari laga hadlo, haddii Puntland laga hadlo, haddii Somaliland laga hadlo, haddii Soomaaliya federaalka laga hadlo, haddii laga hadlo Soomaali baynu nahay. Qof walibana mid buu laga yaabaa inuu saboodgaraysan yahay ama qaab baa laga yaabaa aragtidiisu waa ku kala duwanna. Maar rag waa ciyaafku. Hadal qof ha dabagelin. Adigu wixii aad ka qabto iyo siday kula tahay iyo sida ugu fiican ee aad u aragto unbaa laga sheekeeya. Ma aha inuu qofna qof hadalkiisa dabagalo, because qofku adiga kulama hadlin, qof gaara lama hadlin. Soomaaliya laga hadlayaa, sida wax loo wadaa laga hadlayaa. Qof bay la saxan tahay, qof bay la khaldan tahay.
Madaxweyne state oo mandatekiisa haystaa lasoo qabanaya miyaa wax saxa ah?
Maya.
Madaxweyne state oo doorteen oo mandatekiisa baa lasoo Dee kaas maxaa galay?
Dee hadda kan la qabtayna soo state maaha.
Anugu kaas madaxweyne ma aha, laakiin madaxweyne fadhiyaa lasoo qabanaya, ka waran? Halkan u fadhiyaa ninkaan fadhiyaa madaxweyne.
Maya, eeg, hadda haddaad saa u hadasho, eeg, haddaad saa Maya, hadda
Waxaas waa khalad walaal. Qofku ha hadlo, siyaasad ha falanqeeyo, laakiin qof state madaxweyne ka oo mandatekiisii joogo, doorasho ku yimi baa lasoo qabanaya.
dhib male, eeg.
Saacadda ugu xidhan ka dhex
Waxaas waa khalad inaad
Ha, iida lagama soo dhexgelin.
Jaamacadow inaa ninkaa ka dhex gelin, please.
Ha, marka horta taa ogaada qoladii maamulka dadka saa u hagaa. Waxa laga hadlaya waa Soomaaliya. Soomaaliya cidina qof qof kama xigo. Ta labaad waxa weeye, maanta dowladda horta mid ka quusta. Maanta arrinta dhacday waa guul, guul dowladnimaa dhacday, tallaabo hore loo qaaday baa dhacday. Qof baa ku furan yahay muudkii oo igu soo celinaya codka. Tallaabo hore loo qaaday baa dhacday oo dowladnimo ah oo runtii aan dhiig ku daadan. Lafta Gareenna waa lagala hadlayo, waa kala hadalay saaka Itoobiyaanka markii ay hayeen madaxweynaha iyo dowladda, waa lagala hadlo in layska sii daayo uu caruurtiisii reerkiisii aado, cidna inaan laga aarsanin. Taa marka tallaabo hore loo qaaday wey. Waxaa kaloo oo muhiim ah.
Dalka Soomaaliya madaxweyneyaal ishor ordaya looma baahna. Magacan madaxweyne ee isu qaatay inuu dowlad gaara yahay looma baahna. Dowladda talada ay ku socoto waxweeye oo la siiyey dowladdu ciidanka, ciidan baa la dhisaa, way ogtihiin. Gobolka Mudug iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhaha Galmudugba ciidan federaala lagu dhisaa oo xoog badan. Ciidanka waxaa loo dhisayaa xuduudihiisa Lawyacado in ciidan la geeyo oo xuduudda wadanka Soomaaliya ay sugto. Daasamaara inuu Ciro weligii maamulka xukumo, Daasamaara inuu Deni weligii joogo, Daasamaara inuu Firdhiye weligii joogo, Daasamaara Qoorqoor. Waa state governors wey. Adduunka madaxweyneyaal isdaba yaacaya sharcigu ma ogola. Ka soo hadhay laba maamul goboleed. Anigu Jubbaland waxaan ogahay horta hadallaa lagu wada hadallaa lagula jiraa, in dhoweydba wada hadallaa lagula jiray dowladda federaalka ay ku wada jireen. Wixii dhacay in layska raaligeliyo, wixii adigu wada hadallaa lagu wada jiray. Haddii wada hadalladaasi guuleysan waayaan, gobolka Gade iyo Bu'aale oo Shabaabka laga saaro iyo Gade oo 80% dowladda federaalka ah, waa la geynayaa ciidamo. Dowladdu way qabanaysaa, waayo baahi baa keenaysa in ciidanka loo diro gobolada oo la qabto. Taa marka Jubbaland halkaasay saaran tahay. Tan Puntlandna in wada hadalla lala galo, waayo dad fara badan oo reer Puntland oo mas-uuliyiin ah oo gudihii jooga oo dibadda jooga waa federaalkay taabacsan yihiin. Dad fara badan oo reer Puntland, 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 fara badan oo reer Puntland oo la wada hadlo oo dowladnimada lagu soo celiyo dadka iyo dalkaba, oo waxaan madaxweynaan ahay iyo meeshaan doonaan maraya iyo heshiiskan doonaan gelaya iyo haddaan doono dowladda federaalkan diidaya, war meesha way ka baxaysaa, cidna lagu qaadan maayo taa. Firdhiyi caawa hadduu yidhaahdo sidaasoo kale, uu yidhahdo dowladda federaalka xiriirkaan u jaray, adeer waa lasoo qabanaya. Anaa hadda idiin sheegay, qof bini aadan oo aan ka jeclahay wallaahi dunida ma saara, waayo waxaan ogahay waa madaxweyne xalaala, dowladdiisa federaalka la shaqaynaya, dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, aan dhaqaale ka guran, aan laaluush qaato ahayn, Ilaahay uu gob ka dhigay. Anoo saa uu og caawa hadduu dowladda federaal waa dhigayana anoo saa uu
Noqonaysaa si fiican baad u dhigtay. Waxaan idiin sheegayaa kelmad keliya. Waa si fiican baad kusoo noqonaysaaye. Dadka xagga hoose fadhiyow, dadku labay u qaybsan yihiin dad.